Oday Amare oo sharaxaad dheeraada ka bixiyay qaabka Xeer Ciise Saylac loogu qabanayo iyo weliba sistamka ay u dhacayso xafladdu, wuxuuna ku adkaystay in Xeer Ciise Saylac lagu qaban doono dhowaan.
Oon ku qasbannahay wixii ugaaskaygu idhaahdo. Marka taladii uu ugaaskaygu gaadhay, hoggaanka madaxdii iyadu ay gaadhay, ugaaska iyo ganduhu, waan ku qasbannaho, waa biyo kama dhibcaan. Ta kale waxaan odhan lahaa qolooyinka nabadda raadinaya, odayaasha nabadda raadinaya ee nabadda u socda, waad mahadsantihiin. Ciise wuxuu uu victim u yahay, wuxuu dhibana u yahay nabad, wuxuu dhibana u yahay walaaltinimo, wuxuu dhibana u yahay ehel, wuxuu dhibana u yahay soo dhoweyn, wuxuu dhibana u yahay wax kasta oo wanaagsan uu dadka la nool u qabto ayuu dhibana u yahay. Waad aragtaan maanta Ciise halka u marayo. Shalay ugaaskeenna Saylac baa lagu calaama saaray. Maanta Saylac dhibaataa ka taagan, canaasiir baa gashay, waxaa galay aboor, waxaa galay xar magaaladii. In la nadiifiyo ayay u baahantay, in la nadiifiyana dhaqaalay u baahantay. Dhaqaalahana waxaa haya reer Jabuuti baa haya, baayic mushtarka iyo ragga dowladda u shaqeeyay, iyagaa dhaqaalaha haya oo looga fadhiya. Inaan nadiifino oon ranjiyeyno oon qurxinno oon hagaajinno intaana xeer Ciise lagu qabanno, Ciisaha kale ayay u taalla, shicibkay u taalla, beelweynta Ciise ayay u taalla. Laakiin dhaqaalihii wax lagu qabanayay Ciisaa laga sugaya, beelweynta Ciise ayaa laga sugaya. Xeerka Ciise innagaa leh, mar alla marka aynu doonno ayaan qabsan karnaa. Cidina qasbaysaay ma jirto, cid wakhti inoo qabatay oo ultimatum inoo qabatay innagana ma jirto. Waa xeer uu Ciise leeyahay, marka innagu aynu doonno ayaan qabsanaynaa. Laakiin maanta maadaama meeshii canaasiir ay ka jirto, maadaama ay ka jirto xar uu galay, aboor galay, oon meeshii lagu qaban karin ilaa laga shaqeeyo oo hawl laga qabto, aan waxba lagu qaban karin, waxayna dib baan dhiganana, markaa doonno ayaan qabsanaynaa. Dhalinyarada Ciise iyo beesha Ciise ee Somaliland ku nool amba waddankan ku nool ee rabta inay galaan Somaliland, codsi baan iyaga u wadnaa. Waxaan leenahay, Somaliland waxaad ku galaysaan idinkoo calankii Somaliland sita. Waxaad difaacaysaan waa Somaliland, waxaad difaacaysaan jiritaanka Somaliland, waxaad garab siinaysaan ciidamada Somaliland. Meel baad wax ku wada cunaysaan, waad wada shaahaynaysaan, walaalaad tihiin, xabaddiinnu ma qabato iyaga. Calankaas Somaliland baan u gurmanaynaa oon difaacaynaa. Inagu gurmad awliye ayaana waan difaacaynaa. Ciddii kusoo xadgudubta waxbaan ka qabanaynaa. Horena saasoo kale nuu difaacnay oo nuu garab joogsannay. Xabaal wadareed baan wada gallay oo laynagu wada aasay. Isaaq iyo Ciise xabaal wadareed ayaa lagu wada aasay. Markay Soomaali iska diiday inay dagaalkaa la gasho, innagaa gallay. Maantana sidii oo kale baa nahay. Xabaddeennu ma qabato iyaga, qorigeennana iyaga kuma fiiqi kartaan. Waxa weeyaan dhulkeenna ayaad ku xasilinaysaa. Dhulkeennii baa xasilaad u baahan, dhulkeennii baa inaan hantina u baahan, dhulkeennii baa faraheenna ka baxay. Taa waa inaad ogaataan, waa inaydan ku qaldamin inaad iska hor timaadaan maamulka Somaliland, ciidamadeeda iyo dowladdeeda waa iska hor timaadaan. Inaad wada shaqaysaan mooyaane iskama hor iman kartaan. Xabaddiinnu ma qabato idinka, qorigiinnu kuma ridi kartaan.
Oday Amare oo ka mid ah waxgaradka beesha Ciise ee ku sugan qurbaha ayaa Soomaalida ku dhaliilay inuu ku dhacay sixir barar salaadiin amaba sixir barar caaqil. Haddaan si kale kuugu fasiro, Soomaalida waxaa waalaya waa cuqaasha faraha badan ee qabiiladu samaysteen ee jifo kastaaba caaqil samaysatay. Waxaad arkaysaa reer keliya oo leh suldaan, ugaas, jiif caaqil, caaqil hoosaad, guutooyin dhan oo wada koofiyad baclayaala.
Soomaali waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo inflation xagga dhaqanka ayaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in reer walba yeesho ugaas iyo suldaan iyo boqor iyo jiif caaqil iyo caaqil. Waa jilib kasta oo Soomaaliya. Waxaad arkaysaa 120 caaqil iyo ugaas iyo suldaan isdaba guuraya guuto oo la leeyahay reer bay madax u yihiin.
Marka taasi waxay keenaysaa waxaa la idhahda fractions, inflation bay keenaysaa, sixir barar bay u keentay Soomaali. Ilaahay innaga waa inaga badbaadiyey. Waxaan yeelanay ugaas qura, Ugaas Mustafa. Waan ka badbaadnay inflationka Soomaali xagga dhaqankii kaga dhacay, waan ka badbaadnay. Kelmadda uu yidhaahday markaa waxay noqonaysaa xadiis. Ciise kelmadda uu yidhaahdo, ugaaskeenna, kelmadda ugu dambaysa isaga ayaa leh. Kelmadda uu yidhaahdaana waa biyo kama dhibcaan. Kelmaddiisu waa xadiis annaga qalbigayaga iyo laabtayada iyo maskaxdayadaba ku qoran. Ciise meel kasta uu dunida ka joogaba wixii uu nagu hogaamiyo ayaan qaadanaynaa oon ku qasbannahay wixii ugaaskeyguna idhaahdo. Marka taladii uu ugaaskaygu gaadhay, hogaanka madaxdii iyadu ay gaadhay, ugaaska iyo ganduhu, waan ku qasbannaho, waa biyo kama dhibcaan. Ta kale waxaan odhan lahaa qolooyinka nabadda raadinaya, odayaasha nabadda raadinaya ee nabadda u socda, waad mahadsantihiin. Ciise wuxuu victim u yahay, wuxuu dhibana u yahay nabad, wuxuu dhibana u yahay walaaltinimo, wuxuu dhibana u yahay ehel, wuxuu dhibana u yahay soo dhoweyn, wuxuu dhibana u yahay wax kasta oo wanaagsan uu dadka la nool u qabto ayuu dhibana u yahay. Waad aragtaan maanta Ciise halka u marayo. Shalay ugaaskeenna Saylac baa lagu calaama saaray. Maanta Saylac dhibaataa ka taagan, canaasiir baa gashay, waxaa galay aboor, waxaa galay xar magaaladii. In la nadiifiyo ayay u baahantay. In la nadiifiyana dhaqaalay u baahantay. Dhaqaalahana waxaa haya reer Jabuuti baa haya, baayac mushtarka iyo ragga dowladda u shaqeeyay, iyagaa dhaqaalaha haya oo looga fadhiya. Inaan nadiifino oon ranjiyeyno oon qurxinno oon hagaajinno intaana xeer Ciise lagu qabanna, Ciisaha kale ayay u taalla, shicibkay u taalla, beelweynta Ciise ayay u taalla. Laakiin dhaqaalihii wax lagu qabanayay Ciisa laga sugaya.
Markaas waxaad arkaysaa reerkiiba wuu fasaqmayaa markay 10 koofiyad bacle u taliyaan, halka beesha Ciise hal ugaas oo keliya ay leeyihiin. Halkaas ugaas ayay sidii xadiiska u dhegaystaan warkiisa, halkaas ugaas ayay taladiisa ku dhaqmaan, halka Soomaalida 10 koofiyad bacle u taliyaan oo midba ra'yi gooniya bixinayo. Amare ayaa ka dhawaajiyay in beesha Ciise dhibane u tahay nabad, in beesha Ciise nabad baadigoobayso. Waxay beesha Ciise jecel yihiin in nabad lagula wada noolaado. Markaas maxaa diiday inay beelaha kalena nabad la qaataan? Beesha Saylac wax kala ka salagle. Oday Amare oo wax badan ka hadlay ayaa si waadaxa u fasiray qaabka xeer Ciise loogu qaban doono Saylac iyo weliba qaabka ay xafladdu u dhacayso. Isaga oo sharaxayana waxa uu yidhi.